Annaga marka in maanta baabuur carrayaalna kor keeno oo nala dhaho guryihiina ka guura, biyahana la marsiina, qaybta kale qaybna loo abaal sheegto, lacag lagu dumiyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir banaanbax ma jiro dhahay. Hadda waxaa ku dhawaaqaynaa inuu banaanbax dhici doono, banaanbax la yaab la dhici doono haddii sida ugu xaqa leh haddana looga soo garbixin. Biyo mareenay guryihi inay ka dhigaanay rabaan, guryo badan oo 100 guri gaarayso ee biyo mareen laga soo dhigay. Dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed waa salaamaynaa, gaar ahaan degmada Yaaqshiid annaga aan ka tirsannahay. Nimankaana soo weeraray waxay nagu soo weerareen deegaanka Daarusalaam, gaar ahaan waaxda Tawakal. Nimanka qaabilsan waaxda Tawakal haddii la dhahana, qaybta oo dhinacan Yaaqshiid qaabilsan ayaa goof meeshaan naqshad laga rabaa dhismo. Jidkii loo marsiilahayo waxay ka dhigeen guryo dhisan iyo guryo maras ilmo caruuro leh. Meeshii biyo mareenay guryo inay ka dhigaanay rabaan, guryo badan oo 100 guri gaarayso ee biyo mareen laga soo dhigay, buundaa lagu soo furay, meelal biyihii la marsiiyaa la rabaa. Haddana guryihii la jejebinayo, guryo kaleetoo dhisan aa la rabaa in biyo la kor marsiiyo. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, asigaa dhulkan qaabilsan. Annaga Daarusalaam deegaanno lagulama magacaabin, degmadan asagaana ka mas-uulsan, asagaana canshuurta naga qaado. Deegaan ahaan degmada Yaaqshiid aanaan ka hoos imaanaa. Walaalayaalow, annaga marka in maanta baabuur carrayaalna kor keeno oo nala dhaho guryihiina ka guura, biyahana la marsiina, qaybta kale qaybna loo abaal sheegto, lacag lagu dumiyo ee marowsa. Walaalayaalow, haddii layska soo gaari karo mase lagaiska qaban karo nimankan, hana lagala qabto, mase midii ka dhacda walayaaba dhul inuu dhismo iska daayo, dhulaa dumaayo. Intaasaa ogeysiinaa mujtamaca Soomaaliyeed. Biyahana madaxweynaha dhammaan ummadda mujtamaca Soomaaliyeed intaasaa ogeysiinaa. Guddoomiyaha waaxda Tawakal, waaxda biyaha soo gasho, waaxdina lagulama shaqeeyo. Waaxda biyihii soo galaysana waxay soo dhex maraan xaafadihii, guryihii naga dumiyeen. Niyahow, intaasaa ni ogeysiinaa. Haddana guryaha la duminooyo, guryo kaleeto islaameeda kusii dumaayo wadadaa liina. Niyahow, intaasaa nii sheegaa dhammaantiin, hana laysku soo baxo, waana loo banaanbaxaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir banaanbax ma jiro dhahay. Hadda waxaa ku dhawaaqaynaa inuu banaanbax dhici doono oo banaanbax la yaab la dhici doono haddii sida ugu xaqa leh haddana looga soo garbixin.